Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah oo degdeg ah u diray ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka UK oo goordhow loo doortay hoggaanka ra'iisul wasaarenimo ee dalkaas. Hambalyada madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda Somaliland oo xiriir fiican kala dhexeeyo dowladda UK aysan wax hambalyo ah u dirin ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaas. Waxaana muuqata in xagga saaxiib samaysayaasha ee dhanka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ay kaga dheereynayso Somaliland. Boris Johnson iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha cusub ee UK ayaa hore safar ugu tegay dalka Soomaaliya sanadkii 2017-kii. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqata mid ka gaabinaysa islamarkaasna looga hormaray siyaasadda arrimaha dibadda iyo soo jiidashada dalalka caalamka. Xukuumadda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay xoogga saartay sidii wadamada caalamka uga dhaadhicin lahayd, cadaadisna uga saari lahayd in hoos u dhigaan xiriirka ka dhexeeya Somaliland, islamarkaasna ay ka soo qaadaan maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Balse xukuumadda Somaliland ayaan weli ka falcelin tallaabooyin badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaaday dhanka horumarka arrimaha siyaasadda dibadda.